Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan inta badan kaga hadalno arrimaha ku saabsan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo aad ka daawanaysin RTN TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Maanta studioga marti waxaa igu ah Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo haatan ka hor ahaan kasoo shaqeeyey safaaradaha Kenya oo ku yaalo Dar es Salaam iyo Abu Dhabi, isla markaasna nin aan ku tilmaami karo inuu yahay qof maaragtay siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya la socdo, hamina u leh inuu maaragtay mar uu inuu mar ka qayb qaato siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Kusoo dhawow barnaamijka.
Shukran Axmed, waad mahadsantahay.
Horta ugu horintii, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, dabcan waxaa weeyaan khibrad dheer baad leedahay oo maaragtay waddankan ayaad usoo shaqaysay, adigoo Dar es Salaam joogtid, adigoo Abu Dhabi joogtid, bimacnaa yani safaaradaha. Laakiin bal si kooban daawadayaasha waxaad u sheegtaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi yuu yahay?
Well, mahadsanid Axmed. Runtii haddaan wax yar ka taabto ninkaan ahay, Maxamed Cabdi Cabdulaahi waa nin reer Wajeer ah to begin with. Kadib waxaan ahay nin macnaha xaggaa wax kusoo bartay. Marka kadibna waxbarashadeyda inta badan waxay ahayd through distance education. As a matter of fact, aqoonteyda ugu badan inta badan waxaan ka soo qaatay jaamacadda UNISA ay yidhahdaan South Africa. Sidaa awgeed markaan ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa dhacday horta dhowr ka hore meelo kale kasoo shaqe waa iska jirtaa, laakiin the most important, yani ugu muhiimsaneed, yani waxay markaan ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda oo postingkii ugu horreeyay wuxuu ahaa wadanka Imaaraadka, Imaarat Alcarabiya Mutaxida, Abu Dhabi.
Muddo Intee laga joogtay Imaaraadka?
Abu Dhabi waxaan joogay 5 sano. Markaa kadib haddana wadankan kusoo laabtay oo wasaaradda ayaan joogay. Haddana markaa kadib posting kale ayaan helay, waxaan aaday Tanzania oo aan joogay 4 sano. Wal kadibna waxaa dhacday oo sida ku dhacday arrin maaragtay aan dhihi karay, aan ku magacaabi karay, of course inspired by aniga oo ka yimid yani backgroundkayga a political family. Waxaa dhacday in I got beaten by the political bug, as a matter of fact, as they say, way yidhahdaan af Soomaaliya waxay ku yidhahdaan siyaasaddu inaan ka war doono aniguna mar inay noqotay daruuri.
Maxamed Cabdullaahi, markaad leedahay waxaad ka soo jeedaa family oo siyaasadda Wajeer taariikh ku leh, bal taariikhda aad sheegaysa maxay tahay iyo yaa ka qayb qaatay?
Ah, well, waxaa jirta actually, as a matter of fact, family weyn ayaan ka yimid, sida yirahdaan Soomaalidu, oo ka tirsan dhowr bahood. Aabbahay wuxuu ahaa xaas badan buu lahaa oo raggii waaweynaa micnaha oo aniga u weynaa. Waxaa jirtay qaar siyaasadda inay ka qayb galeen. Micnaha haddii aan dib u noqono yani Wajeer, magaalada Wajeer, kulley waqtiga annaga waxaan filaya inaan ahaa nin yar oo siyaasadda waqtiga fahmi ma ahayn, laakiin starting from waqtigii halgankii hadda ay kuma the irredentist struggle, as a matter of fact, kulle fahmi karaysa oo dadkan kulley ay ku magacaabaan shiftadii baa, unfortunately waa nasiib daro, magacii ku habboonaa ma kuma magacaaban. Raggii ninkii ugu horreeyay noo weynaa wuxuu ahaa Cali, an la yiraahdo Cali Dhoof. Wuxuu ka qayb galay halgankaa, qori buu qaaday isagoo aaminsan inuu xoreeyo yani gobolkeena. Taa kulley waa taariikh badan ma geli. Ninka labaad uu ku xigay wuxuu ahaa ninka walaalkay. Asaga wuxuu ka qayb galay in uu wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo go'aankii ama halgankii doorashada ugu horreysay.
Waa sanadkii 1960 iyo
Waxaan maleynayaa 65-tii iyo lixdii meelaha. Marka waqtiga haddee waxaa jirtay, sidaad ogtuuntay, baarlamaanka sida hadda waqtigan wuxuu usoo noqday systemkii ahaa bicameral oo dowladda, yani senatka iyo baarlamaanka. Marka asaga wuxuu u istaagay kursiga senatka oo laga soo doortay Wajeer, magaalada Wajeer. Sida awgeed micnaha waxaan kuu sheegay political family sidaasaan ku noqonaynaa. Yani rag badan ayaa jiray micnaha oo siyaasadda one way or another waanu ka qayb galnay, waanu ku jirnay.
Laakiin waxaa dhacday sanado kadib oo ninka raggii inoo weynaa macnaha markii ka hareen siyaasaddii, tartankii siyaasaddii, oo haddee maadaama uusan ahayn, wuxuu u ekaaday waayahan sanadii dambe mid purely qabyaalad ku dhisan. Marka waxay dhacday inuu soo baxay vacancy. Sidaa awgeed anigu dad ka mid ah micnaha bulshadii ayaa waxay u arkeen inaan dib ugu soo noqdo siyaasaddii oo aan once again aan ka qayb galo. Markaana not because yani family ahaan macnaha waad ku jirteen, but because waxay u arkeen ayagu markaa nin u qalmo yani hoggaan madaxtinimo inuu ka qayb galo Wajeer. Laakiin dadkana waxay dhacday, waxaa dhacay haddee nasiib daro see ku dhacday. Haddee qofku laguma judge kara, there no can I say proper means of judging who is a good leader or rather identifying yaa way ninka maanta
Yani ma laha jid cad oo maaragtay lagu caddayn karo tayada qofka maaragtay Hoggaanka la siin karo.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka anigoo marka iyada diplomat ahaa, marka dad dibadda marka waxay iga codsay, "Maxamedow, haddee meeshii inaad tartanka aad ka qayb gasho ood bes." Markaan imid postingkii aan soo dhamaystay, si caadi aan ugu soo laabtay waddanka, de waxaan go'aansaday inaan ka war doono bal. Fortunately or unfortunately, waxaa dhacday dad kalaa soo baxay, rag kalaa soo baxay oo ayaguna maaragtay u arkay markaa inay oo isqaaday oo aaminsana inay siyaasadda wax ka qaban karaan. Khaas ahaan beesha aan ka dhashay anigu markaa iyada way ka maqnaayeen tartanka. Sidaa awgeed the need to be there was felt by many others. Sidaa awgeed nin kale jiray, nin walaalka ayaa jiray isagana oo tartan ka qayb galay oo dhulka tegey. Haddii sidaad ogsoon tahay waa wadanku waa la socota siyaasadda iyo the terrain gobolkana waa iyo khusuusan yaa gobolkii oo dhan iyo Wajeer khaasatan markaad aragto iyo constituency khaas ahaan Wajiir South, I'm sure aad ogtahay, waa constituency aada u ballaaran.
Aad iyo aad.
Waa midda waxaan dhihi karaa waddanka ugu labaad miya ma yidhahdaan ballar macnaha intay leegtahay. Marka shaqo yar maaha yani dabcan shay yaroo macluumaad muddo yar aad campaign tartan ahaan aad dhulkii aad ku kaafin karayso, you can cover maaha. Marka nin baa tegey oo farm match intaan imid sanad ka hore oo dhulka iyo dadkii miyigii u tegey oo la kulmay. Sidaa awgeed waad garan karaysaa dabcan advantages. Haddee markaan imid haddee kolley waxay noqotay inaan arrinta markaan eegay stationkii assessment aan sameeyey in aan haddee to let the other guy.
Okay, waad ka gaabsatay.
Yeah.
Marka Maxamed, waxaad sheegtay maaragtay in aysan jirin hab maaragtay cad ama maaragtay qaab lagu qiimeyn karo tayada qofka maaragtay hoggaanka loo dhiibanayo ama codka loo ridaayo. Iyadoo saas ah, maadaama aad ka soo jeed gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, sidee looga fogaan karaa qabiilka markii dadka la dooranayo?
Well, I believe kulley arrintaa ma aragtay arrin fudud maaha. Haddii maadaama dadku tartanka which in a way haddaad eegtana waa healthy, mid wanaagsan oo caafimaad leh. Yani in qolo waliba ama qabiil qoys waliba uu arko markaa ayaguna ay ka qayb galaan meesha ay ka muuqdaan. So waa arrin fiican, laakiin waxay qabiilku waxay xufo xumo uu noqonayaa ama micnaha qabdaradiisa markaad arkayso waxaa marka ay dadkii ay arki waayeen, blinded by this, yani just believing mid qabiilkooda, mid qoyskooda inuu noqdo, iyadoon la eegeyn bal ninkii horta aan eegna mal qualities kale aan isu eegna ma yahay ninkii yani qofkii in la miisaamo. Unfortunately, horta waagii horta tartanka siyaasadda aan galay, arrin wax la yaab leh oo Soomaalida among the most yani anigu kulley cajaa'ibtay u ah waxay ahayd maamadan Soomaalida oo ah yani ninka walaal kala horeyn mooye Kala macaan ma leh.
kala macaan.
Which is most absurd actually. Waxaan arkay maamada Soomaalida ugu qaab daran oo ugu micno daran inay tahay, waayo waxaa dhici karaysaa qabiilkooda qofku mid aan macno lahayn, waxba ahayn ayaa dhici karaysa inuu adigu kuu soo horeyso meeneen haddii mi macnaha so unfortunate maha haddii kaa isaga un fursaddii aad siisay maadaama uu ka soo horreeya.
Waa runta.
Marka waxyaalaha yani, but there are few lessons here and there oo kolley cashir weyn aan anigu ka qaatay way iska jirtaa.
Laakiin adigu miyay kula tahay inay jiraan qaar ka mid a muwaadiniinta ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya in ay u codeeyaan dadka, inay jiraan dad u codeeyo qof ajendagiisa keliya aan qabiil, maaragtay, ninkan qabiilkayga weeyaan, marka waa inaan codkayga siiyo? Miyay jiraan dad noocaas?
Ah, absolutely, yeah, way jiraan. Dad badan, khusuusan dadka wax bartaya. Hadda way eegayaan waxyaalo badan ay miisaamayaan, laakiin dadka inta badan waxaa la eegaa, lama eegayaa wuxuu yahay, intuu ka yimid, muxuu bartay, maxaa khibrad khaasa, any special skills uu noo keli inaan la eegin. Taasu nasiib darada way jirtaa.
Okay. Maxamed, dabcan haddeertan waxaan ku jirnaa waqti maaragtay imtixaanaad ayaa dalka ka socda oo maaragtay imtixaanaadka qaranka. Gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya dad maaragtay aqoontooda aad iyo aad u dheer ayaa ka soo baxay ama ka soo jeeda aan iraahdo, oo maanta maaragtay xubno muhiim ka ah dowladda dalkani, xildhibaan ha noqdaan, garyaqaan ha noqdaan, dhaqaalyahan ha noqdaan,
At every level.
Ha, level waliba. Inkastoo maalin dhaweed ay ka dhawaajisay Ambassador Amina Mohamed oo maaragtay ah wasiirka waxbarashada in hoos loo dhimi doono buundada lagu qaadanayo ardayda ku biiraayo jaamacadaha macalimiinta lagu baro ama kuliyadaha macalimiinta wax lagu baro oo la dhimay, laakiin maxaa sabab u ah sanad waliba inay maaragtay natiijada imtixaanaadka qaranka ee Waqooyi Bari Kenya ay noqdaan kuwa dalka ugu hooseeyo? Maxaa sababay?
Well, I believe horta arrinta iyada waa arrin waxaan filayaa kulley dad kalena ay nala qabaan, micnaha wax khaas anagu nagu ah inay jirin, laakiin kulley xagna waad dhihi karaysaa dadaal khaas ah Soomaalidu ama khusuusan dadka ku jiraan the field of education, tacliinta, inayna muujin oo arrinta so that aanu tartan aan la galno maaragtay gobolkii wadankii oo idil oo maaragtay oo tartan ku jiro. Horta Axmedow, sidaad sheegaysa anigu micnaha inkastoo aanan ahayn xog ogaal, laakiin waayo waxaan fahmay waayahan dambe the general education level inuu kor u kacay gobolkeenna, oo micnaha ardayda inta badan oo jaamacadaha ku biirayaan inay aada micnaha bulshooyinka kale wadanka aan la noolahay inaan ka badanay annaga. Taas inay jirto in terms of a number, hataa haddii la eego even a ratio or proportion, the ratio of the number as per our population kana, yani markii loo eego inay arday badan ay jaamacadaha ku biirayaan. But now fieldiga education waxaan dhihi karayaa it makes that is waa special field. Khusuusan markaad soo eegta Zakaria, waxaan u malaynayaa dadka badan oo ardayda ka soo baxeen iskuullada waxay u arkaan educationka ma ahan the kind of career they will kind of pursue, mainly because waxay u arkaan ma yani immediate rewards, yani marka iyada dadka qofku wuxuu ka helaya, qofku wuxuu eegaya marka jaamaca iyo marka jaamacad uu ku biiro waxbarashadiisu barto, wuxuu eegaya maaragtay meel field maaragtay uu doonaya ama uu ka helaya, ha ahaato dhaqaale ama shaqo fiican ama waxanka. Marka uma arkaan honestly tacliintu inkastoo ay tahay the noble field ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan anigu waxaan xasuusnahay dadka ku biiray inay yihiin dad marka aad dhihi karayn, I'm sorry to say that, losers ma dhihi karayn, laakiin dad marka aanu arkayn career wise they're not thinking of yeah, advancement in that particular field in which they are. Marka saa awgeed waxaad arkaysaa dadkii oo marka kuwa macallimiinta noqday say ku noqdeen de middle level college ay aadeen marka ka soo baxeen.
Ayaga naftigooda initiative zaa'ida ma muujinayaan. And maybe qofkii waxaad moodaa in the other distractions, yeah? Sidaa awgeed I believe haddii laga dhigo education, tacliinta maaragtay, like any other career, inay tahay rewards ay leedahay, inay tahay, because I'm sure you'll agree, yani waad arkaysaa hadda inta county laga dhigay gobolkeena, dad badan oo macallimiin ayaa laga dhigay wasiirin, the CS and what have you.
Aad iyo aad.
Meaning si awgeed also that waa advantage.
Aha, aad iyo aad.
Si awgeed I'm sure inay wax motivation siiso dadkii that this field inay tahay field sida kale, sida fieldyaasha kale loo tartami kara inay tahay.
Laakiin Maxamed, nin aqoon-yahan baa tahay. Miyay kula tahay ardaydan hadda la qaadan doono oo maaragtay D+ helay in loo tababaro macalimiin, macalimnimo? Inta badanna waxaa weeyaan meelaha maaragtay loo ogolaaday in ama in laga dhimay buundooyinka waxaa weeyaan waa meelaha maaragtay ay ka soo jeedaan waxaa weeye deegaamada ay dadka maaragtay xoola dhaqatada iyo meelaha qaar sida Lamu iyo Tana River. Miyay kula tahay qofkan markii isagoo intaas oo point keenay markii loo qaado college-ka, tayadiisa macalimo markii uu ka soo qalin jebiyo, miyay kula tahay inay noqon karto mid habboon ah, mid habboon oo maaragtay kabi karto baahida ardayga joogo bilmathala Wajeer ama joogo maaragtay Mandera, baahidiisa waxbarasho kabi karo?
Wal anigu ma arko maaragtay wax dhibaato, shay dhibaato keenaya ma xumaana, yani in dadkanaga opportunity cankaa la siiyo. Micnaha in this case waxaan malaynaya inaad ka hadlaysaa sida affirmative action, so that dadkanaga tacliinta maadaama aan ku dambeyno, fursada aan ku soo korno annagina tartanka, in nala siiyo chance. Marka the level entry point maaragtay in maybe, yeah, hoos loo dhigo. Kulley qof waliba waa fahmi karaya the implications, the long term implications of these. Even haddii taa la sameynaya inayna noqon mid a lasting solution, but a stop gap kind of, muddo yar maybe. Laakiin anagu tan muhiimka waxaa dadkana inay helaan to improve the school system, the facilities, so that at that level annagii inaan tartami karayno tartan micnaha waana shay I believe earlier on I mentioned Soomaalidu and then si ku dhacdayba is because probably haddii aan idhaahdo annagii waa especially gifted, macnihi tacliintu wuu ku fiican yahay Soomaalidu markii le minahan.
Aad iyo aad.
Sidaa awgeed I don't think inay arrintaa wax dhibaato ay keenayso, inay fiican tahay oo dad badan oo maaragtay ardayda inay saas oo kale maaragtay education field ay soo galaan oo macallimiin nagu filan in la helo. Despite haddii waxaa dhaca meesha mar every now and then, waxay dadka waxay sabab ka dhigtaan the so called or rather leaders. I'm not talking in particular about leaderska, madaxda gobolkeena. Yani markay insecurity yar ay dhacdo, dhibaato yar ay dhacdo, in dadka laga soo saaro dadka gobolka aanan u dhalan. Marka sifa aan anagii aan uga baxno, uga xorowno taasoo kale, dadkanaga in tacliinta in collegeka ay galaan oo entry levelka ayaa loo yareeyo, sida haddii aad sheegtay wasiirka tacliinta. And of course waa arrin aan aada u qiimo leh and we want to maybe congratulate her on that.
Okay.
Yes.
Firi, Maxamed, arrintan maaragtay nabadgelyo la'aanta oo had iyo jeer ka dhacdo Mandera, Garissa iyo Wajeer, oo macallimiinta ay ka soo carareen kuwa aan u dhalanin maaragtay deegaanka, xaggee wax iska qaban laayihiin aragtidaada oo ku aadan yani nabadgelyo xumada?
Gobolka.
Waayo dadka inta badan weerarahan qaado waa dad maaragtay la ogyahay. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadaya waagii uu magaciisii ambassador regional commissionergii hore Ambassador Saalax, markuu ka arriminayo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, ma aha waqtigan iyo hadda ma sheegahay, waagii hore ayaa wuxuu sameeyey ninka ciribtiray shiftada weeyaan.
Saleh.
Taas taariikh I mean, haddii taariikhda dib loo raaco, waa waagii hore basaska maaragtay waa tii escort la siin jiray.
Indeed.
Marka wuxuu sameeyey meel haddii gaari jidka loo galo, aagaas wixii degan geela ama lo ayuu kasoo qaadi jiray, wuu soo xarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaa samaysanaa qof intuu meel kale ka yimaado halkan burcadnimo kuma samayn karo, kowdhe, qoryaha soo celiya, markaasaan xolihiina idin siinaya. Horta systemka si fiican buu u shaqeeya. Marka waxaan fahmi la'ahay dadkan maaragta had iyo jeer weerarka ku qaadayo goobo ku yaala Wajeer ama Mandheera ama Gaarisa oo haddana soo noqnoqonayo, miyay kula tahay dad maaragtay miyay kula tahay arrintaas inay tahay mid sidee wax u qaban lahayd haddii aad hoggaanka hayn lahayd adigu?
Wal Axmed, sidaa tiri, arrintani waa yani arrin u baahan macnaha horta kolley qof aada u fahansan arrimaha, khusuusan qof ka yimid gobolkii oo ku dhashay umbaa xalin karaya arrintaasaan aaminsanahay, because unfortunately waad ogsoon tahay nabadgelyada ka tiilay waddanka ama gobolkana ka dhici jirtay inta badan. Markii waayihii hore oo la dhihi jiray provincial commissioners and all this and all the security chiefs, dad aanan gobolka u dhiman meesha la geen jiray oo u dhalan la geen jiray. Waxaa dhici jirtay lack of understanding in dhibaatadiina ay sii badan jirtay. Laakiin waagii khusuusan markii la fahmay oo fortunately aan dhihi karayno macnaha a regime oo maaragtay daacad u ah in ay sincerely inay fahmaan xalna u helaan dhibaatada ay wadankii uu ka dhashay oo dadkii qof u dhashay wadankii la geeyey, waa tii solution la helay. Adiga waa hadda sidaad sheegaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay horta kolley dhibaatada iyada, unfortunately, dhibaato hadda way argixisada hadda way badatay. Na iraab waxaan u malaynayaa kolley arrin ku eg gobolkeenna maaha.
Maaha, okay.
Laakiin khusuusan nimanka kuwa nacasiinta oo ayaga waqti weliba isku dayaan inay nabadgelyadana wax u dhimaan. Aniga waan dhihi karaa kulley inayn ahayn dad Soomaali ah oo dhab ah, oo macnaha dad daacad ah first and foremost. Dadkii waa dad waa Soomaali ah oo weliba khusuusan qaar ba wadanka meeshii gobolkii u dhashay ayaa laga tababaray, inkastoo arrintan ay ka bilaabatay meel kale. Marka it's very unfortunate nin asaga meesha ka yimid waxa kulley waa qof aqliga laga xadaysan aaminsanahay and there are other considerations, laakiin ma aaminsani inay tahay arrin oo maaragtay indeed oo homegrown ah oona oo reality mustaqbalna inay tahay. Waa defeatist mentality, mana soconayso, burcadnimo ma soconayso. Annagoo maaragtay halgan kale ku jirno to catch up inaanu ka qayb galno wadankii ya tartanka xag education, xag weliba at every level. Unfortunate in maanta at this day, at this time, in this day and age inay waxyaankaas ay ka dhacaan wadankii, horta waa nasiib darro. Laakiin I believe maadaama dowladdii ay fahantay ilaa hadda, I believe qof gobolkii ka yimaaday oo haddana Saalax markii la bedelayna nin asagana saasoo kale meeshii ku dhashay ayaa la keenay. Marka ideally kolley fikradda, the basis of the go'aamada la gaaraya inay tahay more or less the same.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, waxaa weeyaan dabcan 7 sano iyo wax la jiro ayaa wadanka waxaa ka hirgelay waxa la yidhaahdo maamul goboleedyo ama county government. Xoolo fara badan ayaa maaragtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ka soo gaaray dowladda dhexe, Mandheera, Gaarisa, Wajeer. Maanta haddii aad hal talaabo dib aad u noqotid, aad sawirka guud fiirisid, maxaad ka sheegi kartaa dowladahan cusub iyo horumarkay keeneen?
Well, anigu waxaan dhihi karayaa yani, well, arrintan devolution, markii gobollada maaragtay dhaqaalihii qayb percentage fiican dib loogu celiyay maaragtay every county oo arrintan la asaasay, waxaan aaminsanayaa arrin maaragtay aad anagu khusuusan iyo annaga iyo lamid dadkii kale oo maaragtay in terms of the national development annaga waxaan ka heli karayn. Hadda markii devolution la keenay, anagu inaan faa'iido weyn aynoo keentay.
Oo honestly waxaan aaminsanahay, khusuusan haddii la heli lahaa the right kind of leadership. Micnaha kolley arrin markay cusub tahay, in the first place, waxaa meesha ka bilowday aniga waxyaala markii aanan la arki jirin mogtahay, haddii maadaama the whole thing ay cusub tahay. Laakiin dadku hadda maanta initially maaragtay the leadershipka oo ku biiray, the governorska cusub oo aan helnay, dad macquul ah oo maaragtay ayay u ekeen, inkastoo largely speaking arrin nasiib darro ah. Yani tanna waa arrin maaragtay guud oo macnaha waddanka oo dhan bay haysataa.
Aad iyo aad, haye.
Dadkii madaxda laga dhigay oo the chance to lead heleen inay they are trying to lord it over the others. Macnaha as I don't know Soomaaliya Maxaan dhihi karaa exactly.
Lacagaha la lunsanayo.
Yani nin waad la yaabantahay, micnaha ma nolol fakriga kusoo koray, maxaa sababa ninka xoola aan macquul ahayn ayuu hagaajinayaa? I mean, you are there, fursaddaa lagu siiyey, khusuusan the advantage nin nasiib laa tahay oo muslim ah, maasha Allah, haddii lagu siiyey dadkii hoggaanka si daacad ah u hogaami oo xoolihii si cadaalad u qaybi, iyadoon qabyaalad iyo waxaa aynu ku xidhnayn, and identify dad badan oo maaragtay oo ayaga kula shaqayn kara oo shaqo u qalma ayaa jiraan, adiguna eegin waxyaalahan kale. Laakiin unfortunately dadki most of them waxay noqdeen dad maaragtay aad moodayso horta ayagii waa ya dadkii ayagii waaba qamaamaya wax gurasho iyo aan caadi ahayn. Marka anigu that is the thing which shocks me markaan eego.
Arrinta maxaa laga qaban karaa? Sidee loo bedeli karaa fikraddaas?
Well, waxaan aaminsanahay taa iyada waxaa dadkiina horta dadkii unfortunately xoolahoodii ayagii loo keenay, dhaqaalihii ayaga loo keenay in loo maamula ayaa ayagii ayaa naftinkoo lagu laaluushaya ama wax yar ma aanu micnaan lahayn loo tuuraya.
Waa lagu kala qarinayo.
Ha, exactly. Marka ayagu ilaa heer aan gaarno qofku dadkii ay isweydiiyaan, war yaa waxaan dan nooma ahe, yaa si fiican noo hagi karaya, yaa dadkan maaragtay cadaalad u samayn karaya? Markii la isweydiiyo aan u malayna haddii with the help of Ilaahay, of course, in Ilaahayna aanu barino oo markaa dad daacada la helaa saa ogeed oo dadku u hogaansano. Horta anigu waxaan xasuunahay my experience waqtigii aan joogay my tour in the mission Dar es Salaam, waxyaala la yaab leh about the human nature ayaad fahmaysaa. Two station, labada station ba yani shay cajiib leh ayaan fahmay ina qofka bini aadanka ah hadda Imaaraadka waa waddan qani ah oo Ilaahay ma aragtay wax buu siiyey. Oo madaxa maantana ma arkaysid qof dad ma aragtay ku halgamaya politics, ma aragtay anaa waxaan noqonaya waxaan ma arkaysid. Taasna waxaa keentay wax ku filan bay haystaan, xoolo ku filan. Waddanka waa waddan qani ah oo petrol ah ayay qabaan. So, laakiin waxaad ka arkaysaa haddana iyadoo petroleum uu jiro oo dhaqaale weyn uu jiro waddankii, sometimes waxaan leeyahay, what about Nigeria in Africa? Nigeria waa waddan qani also in Africa in terms of petroleum resources. Laakiin ma aragtid fikradda hadda midda ka dhacda Abu Dhabi.
Oo dhinacaas.
Ha, wadankii waqtiga aan joogay waxaa joogay ninka madax ka ahaa Sheekh Zayd. Sheekh Zayd, maasha Allah, nin wuxuu ahaa maaragtay cadli hadda adeegto leadershipkii. Weliba wuxuu xusunaya dadkan inay ahayn dad badweyne oo waxba fahansanan oo waxba anagoon ahayn. War miyaad ilowdeen shalayt waxba anagoon haysan? You know, they were poorest of the poor. Markuu Ilaahay maaragtay saliida siiyey bay noloshooda isbedeshay. Marka generationkan dambe maaragtay oon realistic ahayn, yani wuu xasuusiyaa. Basically the point I'm telling you is that qofka biniaadanka ah horta xoolaha dhaqaala hadda this desperation oo anigoo midda aan fahmi karay, yeah, not that I sympathize with that, but of course waan fahmi karaa why waxaa saa u dhaqanayaan dadka leaders. Maxaa yeelay qofka biniaadankaadii, Axmed, oo adag tahay, basically maxaad u baahan tahay in life?
Waa jiifkeyga, cuntadeeda iyo maaragtay labiskeyga.
Exactly. Yani waxa the basic things hadda waxa every day aad u struggle garaynayso. Hadda wadanka hadda qofka basic needskiisa hadduu aqoon leeyahay, hadduu wax bartay, shaqaa loo dhiibaa, shaqa la siiya. Hadduu shaqo lahayna, unemployment benefit baa jirta. Maxaa ninkii shaqo u helayaa wadankiisii, it has guaranteed him a job. Mida kale wuxuu helayaa taa xagga markay noqoto caafimaadkii, he has got health benefits.
Oo ninkii just you only need a card and you go to one of the best hospitals. Haddana tacliintii, caafimaadkii, I remember yani waxa oo aan arkay most welfare states hadda waxay dhahaan hadda wadamada horumaray oo galbeedka waxay soo arkaan inay yani wadamo yani ay xaliyeen waxyaalaha bini aadanka maaragtay dhibaatada haysta. Laakiin I believe that was the best welfare state hadda wadankan oo kale, wadanka muslimka. Xooli qofkii everything, hataa yani heer guurka qofka markaad u baahan tahay xitaa waa lagu guurinaya. Only the shuruuda weysa in qof muwaadin inaad guursanayso, that's the only thing. Marka basically qofku ma arkaysid. Waxaan xasuusnahay ninka madaxweynaha wadanka wuxuu haysta maalmaha qaar open days ay haystaa maaragtay, palaces, dhowr palace buu leeyahay. Marka dad u tago u heesayo maaragtay oo Ilaahay u baryaya mooye, Cumar dheer iyo waxa caynka mooye, ma arkaysid nin arkaya maaragtay xukunka la qabsanaya. Marka Tanzania haddana aan kuu sheegay marka, which will be the direct opposite, but then in a way wadankiina wadankii inkastoo hodan ahayn, laakiin waxaad u malaynaysaa yani ninkii madaxweynihii ugu horreeyay wadanka, the father of the nation, Mwalimu Julius Nyerere, wuxuu kulley he bequeathed yani dhaqan ama nolol aad dhihi karayso qofka that excessive greed mid hadda ta hadda wadankeeda taal oo kale inayna jirin qofkii yani isigu, laakiin waayahan dambe of course Spain change way dhacaysa.
Marka waxaad leedahay dhibka haysto gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya waa hunguri.
Of course, ani waxaan u arkaa greed oo aanan macquul ahayn, the same oo wadankii oo dhan ba haysta. Ha, hadda waad aragtaa nin billions, nin governor uu leeyahay billions oo guryo dhisay. When are you gonna need this? You would need this in a lifetime.
Maxamed, waxaa jira qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Mount Kenya ama Buurta Kenya ayaa waxay hadda ku doodayeen, ay leeyihiin meelaha yani waxay rabaan maaragtay in haddana dib maaragtay loo soo qoro ama dib looga xaajoodo sida maaragtay khayraadka dowladda ama qasnada dowladda loo kala qaybsado. Waxay haddeertan leeyihiin miisaaniyadooda iyo siday wax u soo saaraan iyo siday wax maaragtay u maalgeliyaan uu kama turjunto dhaqaalaha ay ka helaan miisaaniyadda, aan idhaahdo the treasury, ama ay ka helaan wasaaradda wasiirka maaragtay lacagta. Marka mid ayaa wuxuu xitaa yidhi gobolaha qaar, sibatan kuwa North Eastern Province, dadka ku nool dad aada u yar weeyaan, wax soo saarkooda aada buu yaryahay. Sidee maaragtay lacagaha annakana loo qaybinayo, sidee maaragtay saan isku mid u noqonayin kuwa maaragtay la siinayo North Eastern Province? Hadalkaas adigu sidee
Waan arkaa.
maxaad bal faalo naga sii hadalka?
Wallahi, I think waxaan u arkaa fikradda waa fikrad khalada. Waayo waana mid ku dhisan the same thing waxyaalaha hadda aan ka hadlayo ka mid ah oo waa excessive greedka. Waayo maxaad, what was the basis markii u horreysay oo la qaybinayay dhaqaalahan? It was population, I believe, to an extent, and population markii la qaaday censuskii oo dadkana waa la ogaa marka hore dadkana meesha ku nool micnaha hadday dadkana maaragtay in hindsight ay dareemeen wax marka iyada markii hore aan u muuqan oo marka ay doonayaan to doctor populationkanaga, ayagoo doonaya marka iyada haddana yani dhaqaala maaragtay oo macnaha u qalmo ayna siiyaan, I believe that ma dhici karayso. It's unacceptable, waana fikrad khalad ah. By the way, haddaan xoogaa dib ku celiyo, Axmedow, at independence, where some of us were maybe babies or probably were not even born, waxaan dhihi karaa yani waddanka everybody in this country, dad hadda waxaa isku sheegayaan dad tujaara ama waxay ka dhasheen family tujaara, what have you. A good example hadda Kikuyada oo kale meaneen qabiil, I'm sorry, qabiil I have to mention.
No, it's okay. No, yeah, uh-huh.
Marka inay ahaayeen yani of course we're all equal in the sense that waxba lama haysan, dadku masaakiin baahan. If anything, annagoo Soomaali haddaan nahay waba annaga xoolana qabnay.
Xoolaan qabnay.
Miineen, laakiin hadda nimankan hadda central degan iyo meelaha kale ayagu waxay ahayn fakri ba ahayn.
Dhulkooda ugu fiicnaana gaaladaba qaadatay, gumaysaha.
Aad iyo
Meaning, sida awgeed xoolo la acquire garay markii dambe towards after independence unfairly, in my point, unfairly, si aan cadaalad ahayn ayaa xoolo lagu hagaajiyey. The nouveau rich, dad baa soo baxay. Sida awgeed dadkii maanta inay in maaragtay ay ku doodaan ayagii inay helaan yani advantage xag waliba, meel waliba inay ayagu maaragtay dadkii ay ka horeeyaan ama ay maalqabeentana inay yihiin. Anigu taa waxaan arkaa waa khalad. Mana aaminsani inaanu tartan inaan helno a fair, a level playing field oo maaragtay qof waliba, everybody opportunity la siiyo uu u tartami karayo to make that wealth, to create it. Taas inaan la hela inay lama huraan ay tahay. Taasaan aaminsanahay.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi, horta ugu dambeyntii waxaa weeyaan waxaa jira wax handshake la dhaho oo ka dhacay dalkani. Waxaa bilaabay madaxweynaha iyo mucaaradkiisa weyn, meelo kale, meelo kale badan iyo waxaan dhihi karo trickle down effect. Marka Gaarisa ayaa handshake ka dhacay oo waa la isgacan saaray. Mandera ayaa handshake ka dhacay. Wajeer, degmadaad ka soo jeedid, ilaa hadeertan maxkamadda ayaa la isku haystaa. Bal guud ahaan miyay kula tahay horta Wajeer inuu handshake ka dhici doono, iyo xaaladda Wajeer maanta aan taagannahay, maadaama aad tahay qof aqoon-yahan ka soo jeedo maaragtay deegaanka, bal wax inooga sheeg.
Well, anigu Axmed, arrintaa handshake ma horta kolley ma aaminsani mid dadka u danaynaysa inay tahay. As a matter of fact, handshake as for the sake of yani nabadgelyo in la helo, peace and continuity, it may be considered. But then waxaan aaminsanahay first and foremost waxaa muhiima in la helo. In the case of Wajir, it's totally not indicated. Yani Wajir waxayna u anfacaynin. Wajir xaaladda right now as we speak, I mean, this total failure of government
Haye, okay.
in that waxaaba jira micnaha meeshii dowlad system, the county government has totally failed. And indeed waxaa dhacay because of horta one waxaa sababay, waxaan malaynaa hadda kan yani petitionkan socda iyo isqabshadii and all this and other effects as a result. But generally it will be toos, yani waxay u taabanaysaa the leadership, dadka hadda loo doortay. Unfortunately wax la filayo hata, let me say the current governor, macalinka, I mean, so to speak, as an individual, he is not a bad person.
Okay, qof xun maaha.
Ma qof maaha. But I cannot say he, like anybody else, is worthy of leading. Unlike what others will purport to say, micnaha, oh, ninkan tacliin male, all this, it's all bullshit. Anigu haddii la weydiiyo as a person, waxaan aaminsanahay ugu qalmaa yani to be a governor. Today maxaan waan ognahay in this country, you know and I know that so many guys oo shahaadooyin beenbeena iyo waxay iibsadeen, waxay ay gabanayeen waa xitaa aan waxba la haysan.
Aad iyo aad.
Way iska fiicnaan lahayd, waa laga fiican yahay micnaha kooxda kale in macalinka magaciisa ku jijiida meelaha. Horta arrinta ma in la iska daya way fiicnaan lahayd, laakiin hadda the situation siday noqotay, I always remember, and you might forgive me for being harsh. Some years back, I mean, of course, I'm a student of politics. And waxaan jeclahay inaan to make parallels. Eh? Years back, Algeria, nin oday ah, Habib Bourguiba, ha, Habib Bourguiba.
Algeria. Tunisia.
Yes. Was it Tunisia?
Tunisia, ha.
Yes. Habib Bourguiba ayaa wuxuu haystay, he has been in leadership for too many years.
Ha, had.
Marka odaygii heer uu gaaray senile buu noqday.
Ha, u candadoolay.
Ha. Marka waxa xitaa lagama warhayn waxa ka socda, and nobody had the guts to tell him, "Hey, old guy, meesha your time is over, umechoka sana, bal hadha fariisa kaar." Waxaa dhacday yani xaaskiisii ayaa xukunka wadayay while he was still there, till at such time that military ilaa uu soo galay ka qabtay.
The question is, hadda in the case of Wajir, hadda yaa u maqan hadda Wajir? Who will help? Because arrimaha la sheegaya, it's really disturbing because macalinka is not fully in charge. That there are other people who are running the show.
Kole waa eedemo la soo jeedinayo.
Of course, that is the talk all over markaad dhegeysato. Sidaa awgeed I think waan u baahanahay Wajeer in doorasho kale ama at least a change of guard inay ka dhacdo Wajeer. Whether it is elections or not, that is up to the judge to determine. But I'm not also saying that they are the best judge anyway. They might, yeah, ayaga naftigooda dhici karta inay cadaalad darro, yeah, inay sameeyaan Wajeer. But dadka Wajeer way u baahan yihiin maanta, yeah, leadership oo macquul ah inuu meeshii ka dhaca oo aynan helno u baahnahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaad daawanaysaan RTN TV, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.